Been Ilaahay u sheegi. 70% Sacad Muuse waa Oromo. Aan caddeeyo, aan caddeeyo. Qof ka hadlaya meed aragta? Aalad baan idiin saaray ee ka hadlayay Isaaq bay kala gurayeen, waana la haystaa. Ayuub bay caayin. Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali meeyi intaan idiin geliyey uun intaasun bay ahayd. Waxa socda Hargeysa ka socda, taasi waa qodob. Qodobka kale, dhallinyaradii yarayda Hargeysa ka kaakacday ee ka dhiidhiday waa la xidhxidha. Sidaa ma haysaan qalqallo aan ugu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Haye, ummad dhexal wareegsan ayaanu ka daba qaylinayna oo aan ahaynba annaga. Markaa waa inaan iska sii jeedsanayo wax Soomaaliya waryaha, waa inaan yabaho galaa imanka yabaho Soomaaliya arkayey, waryaa islaamo Soomaali meelay joogta arkayey, waa inaanu yaboohina, yabaho waa inaanu gallaa. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaan idiin saarayaa Sac Gabiilo isna abtirsaday. Sac Gabiiley way yaabanaa. Oromkii markii la taataabtay afku furta, muxuu odhan jiray? Buuhoodle ha la gubo. Baladeege dhiigga Soomaaliya si ugu taamayey, ila waa nin Oroma, inantiisana Xabashiiba afar ka dhalay raysay la haysta. Aan idiin saaro anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo waa sugayey, waan u fadhiyey, waan u degaran xidha. Ila dhegaysta Sac Gabiiley oo ciyey sawdka hore muxuu yidhi? Waryaa islaamaay, ma dhadhowe, war ma dhadhowe. Waayanaha, waayanaha aqoontayda iyo dhegaysta, dhegaysta, waa kane.
Wax kaloo ugu hoos jira xukuumadda Oromada malaa waxaa lagu yidhi Sacad Muuse Oroma ah.
Wuu muraadilacsan yahay.
Wax kala garan maayo.
Bal weligii miyaad aragtay isagoo saas?
Kala saara hadday Sacad Muuse Oromeeye, ka saara bal waxay Oroma habka maamul ee xukuumaddu ay u
Maanta waa finish.
weerartay ama ay u bilowday dadka Oromada ah.
Haye.
Waa hab ka masaxan dowladnimada, waa hab ka masaxan mas-uuliyadda, Waa hab ka masaxan bini'aadanimada oo dhalin karaa waxaan laga bixi karin.
Bal hadda ilmaada reeray dhegaysta. Waa muraal dilaac.
Waxaan odhan karaa wax kaloo ugu hoos jira xukuumadda Oromada malaa waxaa lagu yidhi Sacad Muuse Oroma ah.
Meel la sare male.
I don't know, wax kala garan maayo. Kala saara hadday Sacad Muuse Oromeeye, ka saara bal waxay Oroma ah. Innagunba u badan haddana dadka.
Waa finish.
Halkana laga tarmaa waa caloosha, lagama tarmo ibta. Marka caloosha la wanaajistaa markaad doonaysa inaad taranto.
Waa baaba.
Dadkan waa dad tarmay, waa dad calool wanaagsan, waa dad waxay dhacayba aan waxba u haysan, waa dad wax kasta ka jecel walaaltinimada, waa dad lagu dul faano, waa dad lagu dul kibro, waa dad wax walba lagu dul sameeyo.
Hooyadaa baad ka jeceshahay, hooyadaa. Makhluuq ilma makhluuq.
Laakiin iyagu aan u dhaqaaqin, jawaabahana Ilaahay laga helo maalintii dhaqaaqaan, laakiin meeshu way dimaysaa. Markaa ma rabno inay dinto.
Oyaa, waa oromkayda.
Waa run, ma diidani ay shaqooyinkii la wareegeen, inay adaab darro samaynayaan, inay wax walba samaynayaan, in ay soo socdaan aan wanaagsanayn, laakiin qaabkee loo bilaabaya, qaabkeebaa loo waajahaya?
Wallahi
Ma qaab isku dira labada dowladoodba?
Haye.
Ma qaab muxuu ah labada shucuubadood isku diraya? Ma qaab sideed u bilaabaysaa? Wala saabka Hargeyso moodaya nin waaye araga.
Ititimiska qaarkii. Ititimiska qaarkii.
Wuxuu ku hadlay waaya oo ay nagala wareegeen dalka, way maantay soo galeen Oromadu. Oromadu intaa jirta bay jireen, intaa in leegoo Somaliland tagtaana way jirta maalin walba dalkooda. Gaalada Sabeed kusu wada yaacsan iyagaa ka buuxa. Markaa qaabkaad u bilaabaysaan qaab isku dhufasho dadka la isku diray yaanay noqonin. Saas u muuqata xukuumadda Ciro ee ha noqoto hab hoose oo sirdoonka iyo isloogin immigrationka iyo xukuumadda wasaaradda arrimaha gudaha oo keliya isloogyihiin ayay ku samayn karaan in lagu xaqiijiyo maalinba inta la qaado listoo iska soo noqonayaan, waa in qorshe laga yeesho. Laakiin mar keliya un hala geliyo muxuu ah dadka nacaybka Oromada, waxaas caqligal ma noqonayo. Cadaadow, cadaadow, Waxaas caqligal ma noqonayo.
Cadaadow.
Waana sida waxa waa siyaasadda xukuumaddaada, adiga maaha, siyaasadda xukuumaddaada ku dhaqmaysa nooca. Marka way ka qoto dheer tahay nacaybka Oromada ee la bilaabay shalay iyo doraad.
Waa wax ka qoto dheer wixii jiray awalba jiri jiray. Marka xukuumaddu iyadaa sakacaana ka keeni haddii ay muxuu ahaa cadaawad gashato dadka reeraha deegaanka oo ay u gashato qaab cadaawadeed. Waa dow dad aan waraqa lahayn inay dala joogaan, waa dow dad ina caburinaya inay nala joogaan, waa dow dad inaga badan oo ina hafinaya inay nala joogaan. Maama ah, laakiin waa in si dowladnimo loo galo. Inkastoo dowladnimada ay qaban tahay noocaa dee muxuu ahaa jabhadda ah oo qaab weli dowladeed ba aanay lahayn oo lagu aamini karo, haddana aniga waxay la tahay qorshaha markii le lagu baraarugay Oromadu uu ka wen yahay Oromada. Wax kale kuwas jira, wax kale kuwas jira, ood gaari doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay anuu ummadda ha isku dirina. Ummadda sidan waa isku dir ummadeede, maaha si xukuumadeed, si ummadeedna maaha si taar iyo si joog midna maaha.
War ila dhegaystatee.
Waa si dibjirnimo, waa si dhiig faraha la gelinayo, waa si adiguba aad ku badan tahay maanta Addis Ababa. Muraadkeenu oo dhan caafimaad iyo ka waxbarasho iyo ka ummadeed bay nagaga xidhan yihiin. Marka ummadda inaad nacayb gelisaan Oromo oo shucuubta isku dirtaan, taasi ma.
Waka waa nimankii dhulkeenna haystay, Diridhaba ku wareegay, shalay Ciise isku dilayeen Diridhaba agtiis. Ayaa wuxuu ku leeyahay waa caynkaniya inuu Itoobiya degan yahay oo dhul ku leeyahay ba isma oga. Waayo ninkani waa Orom. Muxuu ina lahaa? Lascaanood ha la gubo, ha lagu kaco, Buuhoodle ha la gubo, ha la baabo, waa faqash, Daarood waa sidan. Iminkana wuu Orom weeye. Ilaahay baan ku dhaariya, Soomaali maye dhiigga Soomaaliyeed inay isku daataan na wuu ku aaladihiisii soo dib u eega. Iyo maanta waa muraardila intaasaa go'an. Inantiisa Amxaar rayslaa baa qaba, afar buu ka dhalay, rayskaasaa qaadka siiya iyo lacagta Amxaarkaa oo isaga u shaqeeya. Haye, waa loo ooyaya. Wuxuu ku leeyahay Oroma noloma jeegaan, isagiiba ahaddee. Balse baysaa hadlo, Soomaali baan ugu necebay ninka yidhahda walaalada Soomaali. Car car, kaasaa hadlay, kaasina uu kaa ooyayey. Who is next? Give me the list. Bal hadla. Aaladooda waxay kaga hadlayeen arkay. Isaaq baa la kala guray, Garxajis baa imaan, Habar Jeclaa sidaas, Ayuub baa sidaas. Horumana ka hadli maayaanoo qabsaday guryahoodii iyo naagahoodii. Ohow ohow leeyahay, ya ohow leeyahay, waa yahay. Marka shantaa magaalo shan dhowaan dhowaan dadkii lahaana waa kaa tahriibaya, dhowaan way ku daynayaan. Maayar ka soo bixi doonaan wuxuu noqonayaa al Oromiya wa Jaarsiya wa Caruusiya. Ya taasi waa qodob. Qodobka kale, niman Jaarsa ay nagu wareejiyaan ilaa waa Soomaali, waa Orom, Orom dhalay wey, iyo Caruusadu waa Orom, Orom dhalay oo xuduudaha jira, xuduudo ayaa jira. Markaa iminka dee innaga Itoobiya waynagan degnay, intay naga degtaa afka Oromada, afka Xabashiga, Canfariga qaar intay isku degaan ka yihiin way yaqaaneen. Iminka South Sudantaa kuwa border ka soo gala Xabashigay ku hadlaan, waayo dee waxay leeyihiin dhul wada leeyihiin. De waa South Sudan, laakiinse border ma kala laha sideenoo kale. Kuwa Itoobiya degan af Xabashiga ku hadlaan. Marka nimankan waynu soo xignaa, waynu soo xignaa. Arwaa kan abwaankiye.
Marxaba, marxaba, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dibadna.
Abtiyo, waa raggeedii.
Abtiyo.
Ma nooshahay?
Abtiyo, war waa noolahay abti. Horta aad iyo aad baan aaladda iyo dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee xaqudirirka aan u salaamaya, uu ugu horeeyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dibadqaal, iyo maxaanku idhahday, wasiirkii xeebaha.
Aad baan sultaan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya yaa.
Alla imisaan ka daayiri buu yidhi ceelkii Hargeysa oo dhashay Sheekh Biliisa aad uga digtay in badan. Alla maxaad in badan uga digtay oo warsac Gabilay iyo Sabayste iyo tii ciridkeedu xabxabaan bislaan u ekaa oo afxabash ku heesaysa.
Oo iyadoo Oromo ku heesaysaa soo geliyey. Oromo iyadoo ku heesaysa.
Waa adiga abtibaleegdee
Anaa Oromiya, anaa Oromiya. Oya.
eeg 5 sano ka hor baad sheegtay aad tiri wallaahi wabilaahi watallaahi waa iyagii waynagu af Soomaali bartay dhashii Sheekh Bilise oo halkan kana deganaan jiray.
Abdiyow, Abdiyow, ina Sheekh Bilise wuxuu degan yahay
Yaa alla Sheekh Abdi. Ah. Ah. Ee.
Haramaanyo Kowle,
Haye.
guryo cilaashuu haystaayo uu Oromada ku haystaa oo iska dhigaya aabihii oo kale.
War bal ka waran, bal Oromad, bal ka waran dhashii Sheekh Bilisaa maanta Hargeysa sheeganayso waxay ku leeyihiin joogis bay Hargeysa idinkaga baahan tahay, iyaga laftooda bay ku soo kala celiyeen, joogis bay uga baahan tahay.
Maaragtay.
Yaa Sabaysta waa Oromay, car ha hadlo wakaas waa ka Isaaqa kale u soo goodiyaya, car ha hadlo.
Way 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 way. Arnin Sacad Muusaaho ka hadlayo leh laga saaray Sac Gabile wuu ooyayaa.
Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa fanaan saaka gaari la gadoobay. Bahda fanku waa bahdaydii.
Waa runtaa.
Safwaan Halac, eebba ha u naxariisto. Inta kale fanaaniinta ayada ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayaan leeyahay. Laamiyada tan dadka loo dhaldhalaaliyey ee Imaaraadku daamurka yara suluxa inoogu saydhiyeyna waxaan leeyahay haddii ummadda lahajaco idinka hayso, war ha loo yeelo turumbuxiyo, ha loo yeelo oo askari jiifiyo ha la dhigo. Daabadaha kan iyo xawaaraha kan waxaanu inagu naqaan iyo waxaynu garan karno maaha. Marka dadkii qaybna Oroma u tashatay, qaybna laamigaasaa laayay, ma garat? Halo, halo. Marka waxay la tahay dee suldaanku waa soo noqonayaae, waddanku 100% waa walaaqan yahay. Ceelkii Xamar ninkii masaajidka ku xaari jiray, cagafyada gelin jiray ilaa masaajidada iyo guryaha dadka u tashaday, ninkii Xasan Muste ahaa, si foolxun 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 buu wax u wadaa. Ilaahay ummadda isagana ha ka soo gaadhaanu leenahay. Kuwa kale qabqablayaasha ah iyana inoo soo dhaaranaya ile kaa markaa kursiga ku fadhiya mooye, kuwa bedeli doona marka Farmaajo laga reebo oo isagu shucibka u wacnaa, waxa kale oo dhan dadka waa u soo dhaaranaya. Sheekh Shariifna waa nin miskiin ahoo isagu wax waa wadi karaa. Waxa kaloo dhan anagu garan mayno siay wax u wadaan. Ilaahay Soomaali ha isu soo dumo quluubteeda. Waddankii waa lanagu haystaa, Oromadu gobol walba waa buuxdaa. Dayli marka aan cidi soo gelin 30-kaa sannadood, maalintay ugu yar tahay 20,000 waa soo gelaysa dalka. Waa Ilaahay og yahay 20,000 haddaanay ka badnaynba. Xeebahana aad bay u kubaareeyeen ilaa iyo badda Cas ilaa badda Hindiya, meel xeeba oo aan Oroma ka buuxinay ma jirto. Soomaali waxaan ugu baaqayaa nimankaa inaad inaga anshaxdaan, inaga celisaan. Daad la moosi kara imika maaha ee waa in majarfadaha la qaataa iyo mudarriyada lagu diriraa oo nimankaa la iska dhiciyaa. Markiiba waxaan arkayey odaygii miskiinka ahaa ee calaanka ahaa ee dhowaan doorteen Cire lagu sheegayey oo le walaalaha iyaga Itoobiya waa inaan lala hadlin oo waa kan oo wareede. Walaalo goormaanu noqon Afrikaan? Ilaahay baanu nahay oo dadku danuu kala wadanaya. Wixii dalka joogayaan hadda sharciga ku joogeen, wixii kalena hadda inay nahafiyaan maaha. Ilaa iyo qubuuray qodayaan. Waad arkaysaan oo ilaa qubuurihii bay qodayaan oo ay leeyihiin meeshay taalla iyo qabri ku arkaanba waxay leeyihiin waa noo hadalaadahay oo awowgaya halka ku aasnaa. Kii Sheikhow Barkadle hadday arkaan iyo Sheekh Abdaal hadday arkaan iyo kii Sheekh Ismaaciil Jabarte hadday arkaan, halkan oran baa noogu aasnaa bay leeyihiin. Waxaasina maaha wax la qaadan karo. Oromaha laynaga dhiciyo. War dhexdeenna wixii ah dhiga, Soomaaliya dhexdeenna wixii ah dhiga. Bal aan hadhow isxagxagane. War bal dalkii dib u soo celiya oo bal horta waddanka ka sifeeya, soo galowtiga ka sifeeya.
Aad iyo aad iyo aad baa loo yaaban yahay. Ummadu waa yaaban tahay, dadkii waa yaaban yahay. Oromada biyo maanyaha ah baa laga yaaban yahay, abdi.
Hahe.
Waa laga yaaban yahay. Dhiga wixii dhexdeennaa iska dhiga. Oromada iyo ninkaa masaajidka ku xaaray baa inaga qabta.
Waa sax.
Buste inaga qabta. Labadaa cadow, cadow aan ahayn ma lihidin. Ninkaasina macluum.